Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan caawa u hambalyeynaynaa sanad guuradii labaad ee ururka dhallinyarada Soomaalida Itoobiya, Sadiyo. Sadiyo waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Sadiyo labadii sane ay jirtay waxay ku tallaabsatay tallaabooyin muhiim ah. Waa ururkii dhallinyarada ee Soomaalida, waa ubax, waa ubaxii kacaanka, waa dhallinyaro aada u firfircoon, waa dhallinyaro ka turjumaysa qadiyadda ay u dhasheen. Waxay u istaageen horumarka ka hana qaaday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidaa daraaddeed Sadiyo waxay halkan ka qabatay howle aada muhiim u ah. Waxay abuureen oo isu keeneen dhammaan dhallinyartii Soomaaliyeed ee ku noolay gobolka Minnesota iyo adduunka intiisa kale.